Golihii wasiirada xukuumaddii federaalka Soomaaliya ee xilligeeda uu dhammaadayna kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen waxay kaga hadleen arrimo dhowra. Sidoo kalena waxay u hambaliyeen madaxweynaha Soomaaliya dhowaan la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ujeedkeedu ahaa bogaadin ku aadan dhammaystirka hanaankii doorashooyinka Soomaaliya ee ugu dambayntii ku hantay xilka madaxweynenimo ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxayna hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Goluhu wuxuu u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna u rajaynayaa guul.
Sidoo kale xubnaha golaha wasiiradu waxa ay mahadcelin ballaadhan u jeediyeen dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo ay ka qayb qaateen doorashada Soomaaliya. Si gaar ah waxay ammaan u jeediyeen madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke kaalintii ay ka qaateen qabsoomidda doorashada.
Goluhu wuxuu u hambalyeynayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada iyo guddiyadii doorashooyinka ee ka soo shaqeeyey doorashooyinkii guddoonka labada aqal iyo guddigii doorashada ee ka soo shaqeeyey ee doorashooyinka doorashadii madaxweynaha ee Arbacadii lasoo dhaafay dhacday, doorashadaas oo sida aad og tihiin ay u riyaaqeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, shaqadii cuslayd ay ka soo qabteen hanaankii doorashooyinka iyo howlihii kale oo ay dalka ku hogaamiyeen sannadihii lasoo dhaafay. Goluhu wuxuu sidoo kale mahad ballaaran u jeedinayaa Madasha Qaranka oo kaalin mug leh ku lahayd naqshadaynta iyo hirgelinta hanaankii doorashooyinka.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.